Taarget gareeyo oo gaar loo saaro ma fiicna.
Laakiin
Yamtaan su'aal weydiiyey. Yamtow, inaad ma reer Samatar baa tahay?
Maya, iyo wallahi.
Reer Samatar sidaa uma hadlaane.
War balkaadi, waryaale.
Doonaha in adeere ninkaas soo dhaweeye, ninkaas waa nin Waa legend wey, waa legend, waa Yuhuudda Isaaqa wey.
War waa landheero, landheero. Somaliland Waa sunta kaga ilmaysiisaa, waxaan ku dhahdaa ayay inta neceb Somaliland.
Marka masuun baad rabtaa midhaa daawo iyo nolol iyo waxma rabtaa?
Haddaba Horta haybtaydu waa taas, laakiin hal arrin baa lii sheegaya.
Wax siyaad rabtaa miyaa? Marka maradiri dhabaa tahay, xaggaad ka timi adigu? Ilaa waa adiga hadalka adag.
Hargeysuba ku leeyahay.
War Hargeysaan ka yimid, gaar ahaan weliba.
Hargeysa sidaa loogama hadle, Hargeysa fan iyo
Waryaale, waryaale.
Qaar
Iyadoo dhan dhibaata haysatay mogta.
Mise jidka.
Waryaale, damaanteennana.
Hargeysadan sidaaba gedhaha u hadlaysaa maxay ahayd?
Hargeysa waa caasimad, waa caasimad weyn.
Hargeysa waa caasimade dhima lahe.
Waryaale, dadka
Wareedhe, weliba nin gabayaaya baan ahay, ku darsada da'da gabay daliilleeda daayay waa
Tahay?
Wallaahi oo billaah dhulka ka taag, anaa kuu fadhiisanay, sugin adeerow. Wallaahi oo billaah, kii shooladaa soo gala anaa kuu fadhiisanay.
Aniga laftaydu waa buraanburaaye soo Buraanburkaan aqaanaa.
Dhulka ka taag. Kii ka hormara dhulka ka taag.
Maandhayo, muudka gal. Maandhayow, inaad ninkaa muudka ka gal.
Miyaad buraanburaysaa ninka la yidhaahdo Yamow?
Muudka ka gal.
Maya ee
Walaadii maandhaye ma joogo, maandhaye ma joogo, waa ma dhegeysta ninka.
Horta af Soomaaliga
Ma dhegaysto, muudka gal. Ma dhegaysto, muud gal.
Haye, muudka bal muudka gala.
Muxuu leeyahay hagarwaafigan? Muxuu leeyahay malayacniiniyo waa niyo gola bur ka gal.
Muud gal, ninka hadlaya ninkaasaan dhegaysanaa, muud gal adigu.
Taariikhda maqrib baan aadaya ku socda haa.
Da'da gabay Da'da gabay daliilkii wiglada daayo waa hore, dubaaqayga may gelin inaan dib u xasuustaaye, ha yeeshee waxbaa doonaya oon dul maraya. Adeer, wax ma idiin sheegaa? Muhiimaddu waxay tahay af Soomaaliga waa la bartaa, waa inaad u hadli kartaan sida caadiga. Tusaale idiin sheegaya, waa inaad walaalayaal, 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 anugu dadka reer Somaliland, anuu Hargeysa ka yimid, 24 wadan soo maray, meelo badan soo maray, ma kala jecli qabaa'ilka oo Somaliland dastuurkeeda waxaa ku xusan 11 beelood oo kala hayba. Nin akhriyey baa yaqaan iyo nin yaqaanba, laakiin muhiimaddu maxay tahay walaalayaal? Walaalayaal, Somaliland hadda sanadka maanta doorashana waa gelaysaa, heshiisna waa gashay. Hadraawi baa wuxuu odhan jiray dacwooyinkaa badan qaar kalaa ku daba jira. Waan arkaynaa waxyaabaha dhacaya, waan arkaynaa inay Jabuuti jaqjaqda hayso, waan arkaynaa inay Soomaaliya xataa wasiirkeedii arrimaha dibadda ee Fiqi lo odhan jiray uu Turkiga isku qaaday, uu Xasan Sheekh Maxamuud carar u militariya qabtay. Laakiin Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxa weeye waxoogaa ee Somaliland horta sanadkaa maanta ee 2024. Okay, dagaalkii Sool waanu daawanay. Horta kow, hal arrin baad ii sheegaya: nin hartiya oo Somaliland ka hadli kara oo adduunyada mari karaa ma jiro, iyada taa ogaada. Sabab degmo yar oo la yidhaa Laascaanood oy Somaliland maalin maalmaha ka mid ah waxaan Laascaanood geynay 11 gaari oo Iskaanya oo mid walba 120,000 oo eere yahay si ay debdem isugu noqdaan. War wixiiba intay qaateen bay qoryo soo saarteen. Dagaalka Laascaanoodna cidda riday waynu ognahay iyada, waayo Puntland baa riday iyo Soomaaliya, iyada taasi waa shakira. Okay, ciidamada Somaliland oo aada ugu turaayey, aada ugu turaayey, waayo adduunyada tusaalaan ii sheegaya walaalayaalay, Somaliland horta iyadu waxay u socotaa wadanka 196 oo inay dadkeeda Laascaanood dadka degan waa dadkeedii wey, inay la dagaalanto oo ay sida cadaawaha ula dagaalanta marnaba ma rabto, mana rabi doonto, horena umay rabin. Laakiin hal maalin oo ciidamada Somaliland ay dhibaato fallaagadii kasoo horjeeday ay Ayaa la buunbuuniyey. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Adduunyada markaad hadaf u socoto, haddii uu wax yare ay ku yar xagaagtaan, waa la iska dhaafa. Okay, taasi waa taas. Ka soo gudub. Hal arrin oo kale aan idiin sheegaya, walaalayaal. Waanu ognahay wax badan, waynu ognahay waxa Geeska Afrika ka jira, waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle oo beri aan Lawyacadde joogi jiray. Dadka qurbaha jooga wax aan waddanka ka jirin bay sheegaan oo qaldanba totalisba. Waayo waxaad arkaysaa qof qaxoonti ku ah waddan oo been sheegaya. Weligay iyaa lahay intan adduun 24 wadan baan walaal soo maray oo dadka waan la sheekaystay. Laakiin muhiimad maxay tahay haddaba? Qolada Soomaaliya iminka madaxweynaha Soomaaliya magaalada Afgooye gaari kuma tegi karo, iska dhaaf Baydhaba iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Guriceel iyo maxaan ku idhaa Gaalkacyo iyo intuga. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ku odhanaya kan iyo kii ka horreeyeyba, laakiin meesha khiyaali baa lagu nool yahay. Okay, tusaalaan kuu sheegaya. Meesha degmada yaree Kismaayo la yidhaha waxaa ku xigta tuulo yaroo la yidhaha marka dhanka waqooyi looga baxo Afgooye. Maya, tuulada Kismaayo, degmada yaree Kismaayo la yidhaha waxaa ku xiga meel la yidhaha Goobweyn. Goobweyntaa markaad soo dhaafta meel Wirkoy la yidhaha baa ku xigto. Wirkoyda Al-Shabaab ba fadhida, uma tagaan, Kismaayadaa kama baxaan. Haddana Somaliland haddii laga hadlo, ka Kenya jooga ee Aadan Barre Ducaale la yidhaha, maalin dhaweyd baan waan dhegaystay. Haddaba waa Kenyaan oo Kenya oo 60 qowmiyadood ayuu wuxuu erey buu yidhi oo wuxuu yidhi Isaaq oota maye. Markii Danay la caleemay saarayay buu yimidoo, "War kacaay, war Xasan Sheekhow kacaay, war kii kalow kacay, waree Qorqorow baxay, war waa in Soomaali la dufacay." War maxaa Soomaali dufaacdaa? Adigii baa gumaysi ku jiray. Ma nin la gumaystaa wax horta adduunyada yaa wax sheega? Qofku markuu xor yahay buu wax sheega. War isagiibaa Kenya ka mid oo calanka Kenya sita, calanka Kenya diinta markaad calaamadahayga eegta baleeg. Okay, qolada Itoobiyana iyadana waynu arkaynaa. Jabuuti kiniisadaha ugu badan baa ku yaalla. Markaynu xaqiiqiisu sheegayno, Ilaah baan ku dhaartay, Jabuutiyaanku iyaga iyo gaaladu waa isku mid. Haddana laakiin waxaani maxay tahay?
Almuhim meesha waa Ka noqo arrinka, ereygaa ka noqo.
Maya. Aan soo koobo walaya. Almuhiim waxay tahay
Maya, ka noqo ereygaa dee. Dad baad leedahay iyaga iyo gaaladu waa isku mide. Erey meesha qabta maaha.
Waaye, taa xaal baan ka bixi, waayo waxaan arkay mataqaanaa.
Maya, waxaad aragtaa annaga Anaguba waanu aragnay oo Jabuuti waa dad muslimiin oo hagaagsane.
Ummad eeg, eeg. Maya, dee ummadda ma aflagaadeyna haddeerto leeda gaalo ku sheegaysa gaalo oo kale.
Maya, ninka inaga qaba cabaar buu hadlay, wixii iminka ka dambeeya
Maya, anuu haddaba dhaqan baan leeyahay oo hadalka qaldana la ii sheego waan ka laaban karaa, laakiin hal arrin baan ii sheegay. War Jabuuti
Hadda waxaad joogtay hadda Kenya joogtay, goormu Jabuuti galay? Isagoo Kenya jooga igu dambeysay Aadan Barre iyo sodigii la joogay.
Ninkan miyuu yara daalan yahay caawa mise waa aniga?
War ma war
Anaaba ku walaal ma dhow Laascaanood buu joogay.
Maya, waxaana idin garanaynin ina waxaan u malaynayaa anugu
Hargeyso hadalkaasi si fiican buu ku socdaa, fan iyo se u dhegaysanayeen ma aragtaa?
Walaalayaal, 24 wadan oo adduunyada ka mida baan soo maray.
Maya.
Reer Hargeysa sidan u sheekeeyo marba meel ku booda, ma ogta?
Maya.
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 Maya, nin reer weliba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda Aadan Barre jooga Hadda isagoo Aadan Barre sitoole, Aadan Barre calanka Kenya ku sawiran buu ka booda kii Jabuuti ba xusuus.
Calankii Kenya xitaa waxaa ku sawiran inooma sheegay. Calanka Kenya Soomaalida arag waxa ku yaalla buu yidhi.
Waa hore uga sii socday.
Maya, inaad wax badan eeg horta inaad wax badan eegtaa maya.
Marba intuu meel ina geeyo maaragtay baa isagoo ina rogin maaragtay gaadhigii marba meel buu ina saajinaya.
Waa daallay, waa daallay inaad ereeyar.
Waa ninkan waa funny.
Marba meel una dhig,
Inkastoo waa waaye, waa iska funny, laakiin kaa qoslinaya ninkan.
Warhaadhe, yam horta hadalkiisu wuxun buu macna le anuu saan u fahmay, wuxun buu leeyahay haddaynu Etoobiya ku darsanay oon bad siinay oo aynu la xidhiidhnay, Soomaalida kaleba waa la xidhiidhaa. Soo saa maaha, yamaw? Anaa reer Hargeysa ku fahmay.
Maya, tusaalaan kuu sheegayaa magaalada Baydhabo.
Hargeysadii ba xitaa isku afahay.
Maya walaal, magaalada Baydhabo la yidhaa mataqaanaa ee Koonfur Galbeed caasimadeeda?
Hee.
Waxa degan ciidamo Etoobiyaana oo lacagta Etoobiya laga qaataa.
Haya, macnahaagu hadday Itoobiyaanku inoo yimaadaan
Maya, soco soco, horta aan hadalka ku dhamaystira walal. Luuq ma garanaysa? Luuq nin yaqaan baa waddanka yaqaanay.
Luuqgana.
Luuq Ganaane.
Luuq waxaa jooga ciidamada Etoobiya oo ilaa 1993-kii fadhiyey. Okay, Kismaayo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya fadhiya. Dekeda Kismaayo waxaa cashuurta qaada Kenya. Okay, Soomaaliya haddaba aan weliba soo qabtay Garas Weyne meesha la yidhaa ciidamada Etoobiya jooga.
Haye.
Okay, meesha la yidhaa Beledweyne ciidamada Etoobiya jooga.
Haye. Haye.
Okay, waa balnimo iyo hadaa Somaliland.
Ka soo noqo Beledweyne xaggaa haye.
Okay, maya.
Haye.
Iyadoo intaasiba joogto, Xamar gudaheega ciidamada Etoobiya jooga.
Xaggaa horu sii galaa.
Okay, iyadoo intaasiba jirto
Xaajiga.
Ninkaadi maya, iyadoo intaasiba joogto xadka Somaliland ee
Xagga baashiin ayaa jooga.
Maya, de hadalkaygu in adeer aan biyo dhiciisa idiin sheegay.
Waayahay.
Taana inaad raaye.
Maya, iyo walaalayaal, walaalayaal.
Balukaadi,
Ay balukaadi waryaabo xagga Ethiopiyaanada ka dhacday.
Bal dee Ma ukaadi, bal inaad erda ukaadi habiya dhace. Haye, bal xadkii.
Habiya dhacday, ma Ethiopiyaanu noogu sheekanay markaa?
Maya.
Ma Etoobiya jooga.
Inaadeer nin yaqaan baa yaqaana intaba maanta Oo ay intaba inaadeer way joogaan, weyn ognay meesha la yidhaaho Galmudug ka tirsanayd, maxay ahayd, Dhuusamareeb, ciidamo Etoobiya jooga iyagoo in walaalintaasiba joogaan oo ay iska saari kari waayeen.
Way joogaan. Iyo ciidamadii baa iyana jooga, kuwii Jabuuti hiil walaal baa iyana halkaa jooga ha.
War kuwaasi waxba lama joogaan.
Way kabayaan.
Meel yaroo xira oo Beledweyne dhanka galbeed ka xigta
Jabuuti lama soo marin karo, Jabuuti waa lagu kacsan yahay.
Maya.
Kuwa Jabuuti ka bood waayo hogey.
Iyagoo inaadeer meesha hiil walaal iyo dhiidhii bay iskaga joogaanoo Macno male.
Haye. Macno male, waaye.
Laakiin waxaan kuu sheegaya Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ninkii la odhan jiray Al-Shabaab ka tirsanaan jiray, Baydhabo markii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, Baydhabo ilayn dowlad Soomaaliya kabay soo qabaneen, ciddii soo qabatay Xamar keentay, ma garanaysaa horta?
Waa Kenyaatiga.
Kenyaati ma in Etoobiyaan bay ahay. Intay qabteen isaga oo nin Sheekh Shariif Sheekh Xasan la yidhaa oo madaxweyne ahaan jiray xilka ku haysta, intaanu kan Lafta Gareen la yidhaa iman, intay qabteen bay Xamar ku soo xidheen. Waxba yaana hadal kugu daalay haddaba waxaasoo dhan.
Markii Dambena waa la cafiyey, wasiir baa laga dhigay ha.
Markii dambena waa la cafiyey. Haddaba waa daalimkii daalimka ugu weynaa.
Halkaasay kusoo dhamaatay, waaye. Haddaba halkaa mudhigal wasiirka kusoo dhamaatay.
Maya, iyo eeg, maya, ilayn bini aadanku malaalayaal, caqligu adduunyadu san uma shaqayso. Almuhim, waxaan oo dhan baa haddaba kasoo gudub. Aan walaal raalli hada in yar aan almuhim waxaasoo dhan markaynu kasoo gudubno, iyadoo intaasoo dhaniba jirto ayaa Muuse Biixi Cabdi iyo horta maye Jabuuti baa heshiis lagu galay. Jabuuti mid Axmed Macalin Fiqi la yidhaah oo Mooriyaan ahaan jiro, haddana la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya taho, waxna qorin waxna akhrin oo Mooriyaan ahaa oo Galmudug joogi jiray ayaa iyo Maxamed Kaahin Axmed oo kornayl
Isna Mooryaan ahaan jiray.
Maya, aqoon-yahan mu ahayn, laakiin darajada ciidannimo iyo dadnimoba labadaba way ku kala horeeyeen xaqiiqiyan ilayn.
Iyo mujaahidnimadaba.
Ninkana mujaahid buu ahaa USC ah, ina Macallin Fiqi, ma garat?
Orkaas mujaahidnimadiisu meel kuma qornaayo.
War UNC waxay ahaan jiray Janan Caydi iyo waa la garanayaa niyo raggii ahaa.
Waaweynka.
Axmed Macalin Fiqi mooryaan buu ahaa, mooryaan.
Weliba kaaraa dul maray isaga, kaaraa dul maray.
Maya, dee maya, haddaynu u sheekaynayno horta si cilmiya.
Balaaga waxay naga soo dhameeyeen ma subsidaan.
Dee Madoobow, topiga hanaga duwan, kaara ka
Isaguna dad, ninkaniba dad buu ka dhashay, adigaba.
Dee u kaadi haye, maya, kaara iyo dameer baa ka dulbooday, waxa bal horta inoo dambeeya.
War maye.
Labada nin eeg isu fiiri, ina Macallin Fiqi iyo ina Kaahin.
War aduu Jabuuti
Waxaa akhlaaq badan oo hadal wanaagsan waa ina Macallin Fiqi oon la moodaynin moryaan ahaa, kanaa moryaan labada u eg.
War maya ee Jabuuti baa laysla tegay oo waa la shiray, waxbaa laga wadaa. Somaliland waxay brobowser bay sidataa cad. Goob kasta oo ay Somaliland Soomaaliya
Warqadaasay sidataa halkaa kusoo qaadatay.
Somaliland meel kasta ay Soomaaliya kula garantana way ka gar heshaa.
Waaya.
Mar walbana heshiiska waxa ka baxa Soomaaliya xaqiiqiyan, ilaa kii Turkiga 2012-kii.
Weligeed baa ka baxday, iyaday u taallaa.
Almuhiim, waxaasoo dhan waxba yaan hadal ku daalle. Etoobiya Muuse Biixi heshiis la galay. Heshiiskii markuu la galay waaba la qayliyeyba. Jabuutida xanaaqsan ee Etoobiya iska dhaafo. Waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea. Bal Eritrea maxaa Suudaan.
Haye. Miya inaga xanaaq? Suudaan bay naga xanaaqday iyadoo dagaalla ku socdaan.
Iyadoo gebigeediiba burbursan oo Khartuum laysku dhex dilayo.
Ha u qabanina adeer, waxba ha u qabanina, dagaal baa ku socdaba.
Maya. Laakiin Suudaaniisku waa dad fiican. Almuhiim, waxaasoo dhan kasoo gudub.
Geeska Afrika ba dabaalanaya, bal waaye, ma dhamayse?
Maya walaal, markayn waxaasoo dhan eegnay.
Cid ina rabtaba ma laha Geeska Afrika, haye.
Haddaba hal arrin baa kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duulay 7 jeer, isku siitaa Turkiya oo badda qaado, eriboodka Xamar qaado.
Haddaba waaye, aan nimankii aan dadka kale siiya bal haddaba
Xamar Almuhiim, haddaba hal arrin baan ii sheegaya.
May, dadkii Xasan baa fadhiya, iyana aan siiyo. Waaye, ka jawaab.
Maya.
Yamow, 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 haddaba halkaa dhagax ku waabay, dhagaxa gaadhiga tursa.
Okay, waaye, ka qabta.
Ha war laa xawla, de meel walba ilaa Suudaan ilaa meel walba ummaduba way nala wada col, ummad ina rabtaba ma jirta. Muudhiigal, muudhiigal.
War madooba dheerudhi, madow dheeraan hadlin.
Ilaa Suudaan ba ayaa inoo
Waar Madoobow, bal soo dhawow. War Galool baa isna jooga. Galool ma jooga isna? Galoolow.
Madooba ka horreeyay inaad madooba u dhiibda.
War Madoobow, Madoobe.
Maya, anigu Galool dee horta wax badan baa hadalba ma hayo oo meesha waa iska saar rahaye. Ee qolyaha kale siiya.
Ha, waayahay. Bal soo dhawow ninkaas sare, Xaajow, soo dhawow. Xaajo ma jooga.
Anuu Suudaan baan matelayaa, waa aad baan idinka cadaysan.
Wallaahi dadka waxna raba male.
Anigu waxaa qoslay mataqaanaa ina Calaafiqi mooriyaan
Qof walba meel, adiguna ina Cali Fiqigaasaad matelaysaa markii.
Aniguna Sacad Siciid baanay saacadda wax ka dambeeya.
Maanta Ninkiina Kaahinahaa maaragtay, maanta ninkiina Kaahinahaa wuxuu u yeedhay ku yaroo, I don't know inuu xil weli u dhiibayo in kale, mid yaroo meelaha ka caytami jiray oo mar reeraha caayi jiray.
Madoobena ina Kaahin buu matalaya.
mar ururada Caayi jiray, mar xisbiyada caayi jiray, ma garanaysaan? Mid yaroo meelaha soo fadhiisan jiray.
Ah, Madoobe.
Ma garanaya.
Dooda dooda Ma garanayo.
Kaa ayaa garanaya.
Sikriyo anigo Sikriye.
Ku hee.
Masakariya laakiin inuu maanta la sawirnaa.
Ku maxay qaata meeg iyo maxaa tidhi? Ma garanayo.
Mid caytama oo meelaha mayg soo qaata oo maalin walba meel soo fadhiista.
Xikmaawi baa Xikmaawi.
Warina.
Maya, kaas ma garanayo, ma garanayo.
Warina Kaahin de ina Kaahin warina ka warna Madoobe waa miskiin, shalow marow ninkani maba oga miya ina
Waa ku dhalinyaro ah, maanta Hargeysa jooga. Idinku Ibraahim Duufle aad ka sheekaysaan, nin Ibraahim Duufle ka daran.
Waa kee?
Marka isagu waxaan miyuu ka helaa waxaan qashinka ah, isagoo wax hagaagsan heli kara oo dad akhyaara?
Waa kee?
War maxaad ka sheegay? War kuwa haberiyo, kuwa Garxajis ee TikTok dadka caaya, xataa ina Kaahin uu luuqa ugu jiraayo, dadka u caaya oo dadka isugu dira.
Ya.
Mujaahidka daaye, mujaahidka.
Midda kale, niyo waxaa jira Somalilandu dee dadka caadigaaba way xidhaay oo qof meel ka hadlay ama qof soo degay ama qof meel isku soo sawiray. Odaygan magaca reerka ku hadlaya ee shalayna caayi jiray guddida Garxajis iyo haddaa la ku royahay siyaasiyiinta beesha ka soo jeeda, ee haddana intuu magacii reerka sheegtay ummaddii kale ee Somaliland nala lahayd wixii la arkayay kula hadlayey. Horta inay xidhaa ayay haddii dawlad fiicani jirto kaa dadka kala kaxaynaya ee nacaybka Inay xidhay ahayd.
Dee maantaa buu hadlee. Maantuu mar kale hadlay.
Aye, cilmi
Midda kale beeshan maya Maya, midda kale anugu ninkan waxaan u arkaa in laga soo hadalsiiyey.
Iyagaa maxaa la xidhaa? Iyagaa ugu shaqaynaya soo direen.
Cidda uu la hadlayeyna may ahayn qoladan bariga ee Hartiga, ma ahayn iyagu dee tashaday oo iminkaynu kala hadaafnay, laakiin reer Awdal buu hadalkiisu ku socday. Sababta looga hadalsiiyena waxa weeyaan inay berrita ololaha ku galaan, waayo waxaan arkay barihii bulshada ee Facebookii iyo websiteyadii ay ka difaaceen maaragtay taageersanaa qoladan talada hayse ee muxaafidka xisbigan Kulmiye. Ninkii waxay ka dhigayaan nin ay isku deegaan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, oo xitaa warbaahinta uu soo fadhiistay waxay soo qoreen nin beesha ka soo jeeda Ciro ayaa reer Awdal u hanjabaya, meel walbana intaasay marinayaan. Marka ujeeddaduna intaasay ahayd in dadka berrito ololaha lagu galo la yidhahdo ninka noocana beeshaasu ka soo jeedaa. Dadkana siyaasigu macno uma sameeya, ninka afka beesha ku hadlaa macno u sameeya. Haddayba taasi dhacday, guddida beeshuna inay ka hadashay ahayd. Anuu garanayo beesha de guddidan Bustaha Huwane iyo beeshan Bustaha Huwan wixii karaamadooda iyo sumcaddooda baabi'inaya inay yidhahdaan ninkaasi naguma matelo.
Marka guddidu miyay dayriyeen isaga markii hore?
Dee maya, afka beesha ma ku hadli karaa ninkani?
May, waa guddidii labaad ee dowladdu samaystay buu ka hadlayaa.
Hayaa, ma qoladii guddi
Ninkani waxa weeyaan war ninkani waxa weeyaan waa qoladii Ibraahim Caydiid uu soo kicin jiray ee u jawaabi jirtay guddidan kala Garxajis marba u jawaabi jirtay weeyaan.
Guddi baasto.
Midda kale anigu ninkan waxaan moodayay Maki Xaaji Banaadir baan moodayay ninkan oo ila qaada markii uu hadlay baan gartay inuu nin caadiya yahay, laakiin Maki Xaaji Banaadir baan moodayay.
Inagu waxa odhan mayna qolyaha weeyaan.
War
Maantuuba hadlay Madoobow mar kale.
Oo ku celiyey.
Diluu yidhi Somaliland arrimaheeda wixii gala guriga ee Hargeysa joogay iyo gurigooda nabad ku tegin.
Dee haddaba meesha
Maanta may khayriyadu dhowr ciyaala soo ururiyo la taagnay u sharaxaya diyaaradda ayaa waxaas halkaas ka hadlayay.
Diyaaradee u sharaxayay?
Wuu hadlay, wuu hadlay, Wuu ka hadlay, halkaasuu ka hadlay.
Diyaaraddu sharaxay iyo iyo ragay saaxiib bahaayeenoo yar yarka laaleekaayo uu waayey berigii dagaalka iyo waxaas ka sheekeynayay.
Ma mid Ma mid diyaarad la keenay tii baa la kiciyey miyaa wixii la rakibaya?
Maytiyaalkii khayriyadda ka taagnayd dee meeshii yaray tii ka taagnayd.
Ma tay
Maya, anigu su-aal baan idin weydiinayaa, ninkani hadalladan miyuu idinku matalaa ilaa magacii beeshiinu ku hadlayaa?
Kolley de magaca reerka oo dhan de maya, kolley magaca reerka oo dhan maya, laakiin
Waar dee ninkani ma matala reerka, guddidana kuma jiro.
Dee already wixii shaashad buu la soo fadhiistay miidiyii buu ku jiraaye, anuu weli wax kaa hadlayo oo le ninkaasi hadalkaa naguma matala.
Oo imi oo kaalay imise imis iikaadiya.
Madooba, imika haddaan iska cabaado, imika haddaan iska cabaado anigu imika inaad haddaan iska cabaado anigu ma reer baan matalaa?
Horta
Waxaan doonaa haddaan iska idhaahdo ma reer baan matalaa?
Maya, Horta maya, mid baan idiin sheegay.
Maya, haddaad Maya, hadduu ninku yidhahdo suldaan baan ahay, beeshaana waan ahay.
Dee sulaadiinta reerka waa la yaqaanaa, Madoobo.
Wareebe.
Adigu reerka Habar Yoonis sulaadiintooda maad aqoonin, maana ku xisaabsanayn, maanad aqoonin.
Iyaa ku Dee maya, waa la yaqaanaa maahane dad baan aqoon hadalkan ku socdaa.
Dee ninkana ciidama garan mayso.
Horta iikaadi, eeg horta, eeg horta.
Imanka ninka inanka eeg dhagayso, inanka eeg dhagayso, inanka Dhulbahante, inanka Dhulbahante, cara Dhulbahante, odayga Dhulbahante, cara Dhulbahante kasoo hanjabaya le laas Ceergaaban dagaal ku qaadaynaa, waanu idin laynaynaa.
Eeg, maya.
Dee siirasu maanaan qaadan, nin iska qayliyo maanu aragna. Maxaa idinku kanaysaa qeysoo cabaadaya siirasu ugu arkaysaan?
Kaalay eeg, eeg, maya, horta kaalay eeg horta.
Maya
Maya, mid baan idiin sheegayaaba.
Madoobe.
Haddii maya u kaadi.
Madoobe. Madoobe Xaysimaa.
Maya, haddii wax la
Ee aad doorashada berita ka doonaysaan.
Dee doorashada kaama haddaan laysku siinayn, dee doorashaba yaan laysi siin.
Anigu waxaan ka hadlayaa
Haddii qof halkaa ka qayliya laysku siinayn doorashada, muxuu ka yahay odaygaas keligii meel ka qaylinaya?
Maya, wuu ka yahay.
May shalo maro wallahi Wallahi Madoobe kaa saxsanynaar wallahi. Waxa weeye wuxuu kuri war sawir baa la picture baa la gudbiyey ah ninkan inuu nin Garxajisa yahay, websaydyadii dhan baa qoray, idinka laydiin xambaariyey.
Maya.
Maxaa isaga beri yeeli weydeen?
Ninku waa Ninku waa Garxajis baraduurka.
Dee horta eeg.
Eeg wuu idinka saxsan yahay Madoobe.
Maya, eeg horta, eeg horta, cidina nasabiyadda ka saari mayso. Imisaa fallaaga, imisaa halkaa ka hadlaya, imisaa ummadda Ilaahay qaylinaya, imisa suldaan baa meelaha ka qaylinaya oo wuxuu doono xaaladu doono abuuraya, xaaladu doono
Absolutely. Waa doonaya.
Dadka u sheega marka intaa.
abuuraya.
Boqoradii dalkan baaba qaarkood dalkaba soo geli karayne oo lale waaba lagu xiray haddaad soo gashay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Wareedhi, annagu haddaan reerka Garxajis nahay ee bahal horgala, waa halkii Dhulbahantahe, bahal horgala oo dawladdu wadato oo raba inuu dadka isku diro, uu madaxa isu geliyo, annagu mas-uulka ma nihi, mana qabanayo.
May qof eeg horta. Ma eeg horta, qof eeg horta, eeg horta, eeg.
Ciduu doonu sheegan karaa, wuxuu sheegan karaa Habar Yoonis buu sheegan karaa, Garxajis buu sheegan karaa, ciduu doonu sheegan karaa, uu yahayba hadduu doono. Inaadan ma qaban karno annagu. Waa taqaanaan guddidaa uu caddo guuda mas-uulka ka yahay ayaa annaga haddaan nahay reerka Garxajis noo talisa. Waa taqaanaan halka, waa yaqaanaan ummadda Ilaah oo dhan waa yaqaanaan halkay ugu hagaagaan.
Eeg horta, odaygan annaga nale Ceergaabiyo kaalay oo xabadda ka rida iyo
Idinku taa iska daaya, xaggaa maxaad uga hadlaysaa? Ninkan ka hadlay qoladaas idinku dan
Eeg, eeg horta, De hortay dhegeysta, ilmaad hortay dhegeysta, eeg horta.
Ma ka hadlayno de, waxba nalama aha ninkan annaga.
Ilaahay yaqaan.
Haddii la doonayo, eeg Madoobow, haddii la doonayo wax in wax laga dhigo oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waa balaayo, waa nuclear, waa ninkani salaadiin waa la wada yahay, dee afkiisuuna ku hadlee reer.
Marka Wuu fiican yahay, waa idinku matelaa oo reerkii waa yahay, soomaa? Waad la qabtaan aragtidaa.
Oo muxuu ku matelaa? Ma af reer buu ku hadlay mise reer baa saa u hadlaya? Ma af reer ba?
Suldaan baan ahay buu yidhi, nin Habar baan ahay buu yidhi.
Waa dee Shalow marow, dee ninku si xun buu hadal.
Ninkaa qabtee waxa weeye muhiimad.
Waar si xun buu hadal.
Dee maya, inaad eeg horta, maya, eeg horta, maya, inaad er maaha, eeg horta, maya, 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 inaad er eeg horta.
Somaliland iyo wax dhibaato wax dhibaataa kama hadlaynayo. Cidna ma caayinayo.
War Somaliland lafteedu ku gab wareedha, ma nin kale Somaliland maba aqoonsani buu yidhi xitaa.
Dadka kalena waanu laynaynaa buu yidhi.
War sow kale calankaba halkaasaan dhigaya, dad Somaliland maba aqaano, sow kale Somaliland ma taqaana, maba aqaano buu kuleeyahay, isagaaba leh Somalilandna ma aqaano, halkaasaan dhigayaabuu kuleeyahay ama.
War hadha nin xukuumaddu wadato, nin xukuumaddu wadato wuxuu doono ku hadlaya.
Marka idinku
Eeg hadda, Madoobo, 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 midhan ku dhahda inaad nin xukuumaddu wadato wuxuu doono ku hadlaya haddaanu Waa bal suga dee.
siyaasad baran.
Eeg, nin inaadeer xukuumaddu wadato wuxuu doono ku hadlaya haddaanu qaban karin, Ibraahim baanu qaban lay.
Maya, ha qabanina.
Madoobe idinka saxsan yahay, wallahi, wallahi Madoobe idinka saxsan yahay, wallahi hadalkiisa.
War adigu jabal baad wadataa dee, interview adiga dee, adigu heegaa
Dhegeyso, eeg horta, eeg horta, mid baan
Ceeb weeyaan oo kale.
Eega macayba.
Maya, eeg horta.
Mihiin
Qofkii dantooda ka hadla waa heego, waa dad kale.
Eeg horta. Eeg horta, eeg horta, eeg horta, ilma adeerayaalow, eeg horta. Ninkaasi halkaasuu ka hadlay. Hadduu hadlay oo halkaa isagu ka hadlay oo isagu Somaliland fitir iyo faatir u kala qaaday, uu Somaliland xitaa eeg idi eeg hadda oo xitaa Somaliland ka dhigay, uu yidhi maxaan ku dhahdaa Somaliland mar la yidhi Somaliland markaad darafyada ka saartid maxaad ka dhigaysaa adu? Somaliland miyaad aqoonsanay? Somalilandna ma aqoonsanay ee Isaaq keliya ee jadwalka u haysanaya. Ma nin waxaa ku hadlaya ayaa ummadan iyo masiirkiisa mateli kara? Maya weeyaan. Qofkii caqliga leh
Warniyow, haddaa beentu ma wacna soo moogid, raganimana maaha.
Maaha waxaas inaadan maaha.
Inaadeer waa inaad run sheegto.
Eeg inaad horta maaha, eeg afafka aynu dacaaqilada iyo salaadiinta iyo suldaamadu nabad bay ka taliyaan sideedaba. Eeg horta.
Maki Xaaji Banaadir baad intaad walaalkii soo kaxaysateen suldaan ka dhigateen, ka xaxabsada, waa kaas.
Dee hortay dhegeyso, eeg horta, Eeg horta salaadiinta iyo eeg horta salaadiinta iyo dadkan salaadiinta ee nabad bay iyagu arrintoodu waa nabad.
Idinkula dhex jiraa.
Laakiin haddii ay nimankan maxaan ku rahdaa imika oo isagu dee hawlo kale ka hadlayo oo maxaan ku dhahdaye ciduu doono u jawaabayo iyo kuwo kale iyo wuxuu doono isku qaadayo oo Somaliland gebigeedba ka dee isagaa isagaa madaxweyne ka ah meesha markuu kuleeyahay intaana waa ka saaraya, intana waa ka saaraya isagu.
Caashal marow, inaad ma hadli karaa horta halkaa kelmad markuu fahansiiyo inaad abalukaadi yamow, yamow kaadi.
Warniyow, haddaa
Maya, inaad tayta Inaad qofku taytar eeg horta, eeg inaad qofku taytar.
Yamow kaadi.
Shalow dee ninku waa suldaankaagi, waa suldaan Garxajisa. Hadal muhiim
Iguma aniga dama inaad iguma
sawirkaa kalaanu qaadanay
Madoobo, Madoobo, adigaa heega boorka ka tuntaa, heegaad boorka ka tuntaa.
Eeg maya horta, eeg horta, eeg horta.
Waa kuwaas oo
Maya, waa idiin sheegaya kaasoo kale.
Waa kuwaas oo wada qabsaday.
Eeg maya, eeg waxay
Ninkii qabsaday.
Kale Somaliland sawirkaa ku hadlay baanu qaadanay anagu.
War bal imbaratuurka siiya.
Nin qaranka daafaca oo safka garaacdo oo yidhahda Isaaq baa noo wadankan difaacayna meel loorsatay lahay qorada Kulmiye halaya baa la doonaya.
Qaranku ma Isaaq baa?
Difaac waaye qaranka soo ka soo cararay.
Waa nin laandheeraabuu hayo G36.
Kuwiisaa odhan jiray.
Garxajis soo hadla Somaliland ma eragay, maxaad leedahay? Waa la soo dhaweynaya.
Waryaadaheen niyahow, si caqliyeysan oo
Baliikaadi horta, inaadan cilmi iyo caqli baliika inaadan eeg horta, maxay hadaynu caqli ku wada sheekaysanayno onu caqliyad ka hadlayno, dadka ku qanacsan in la yidhaahdo Somaliland oo ama halkaan isla soo taago caawa haddaan idhahdo Somaliland waa Isaaq, Isaaq wixii ka baxsan ama Isaaq wixii ictiraafi waayo iska baxa haddaan idhaahdo, ninka igu raacaya ha sheego haddeer haddaan sidaa idin idhaahdo.
Inaad taasi way way yara u khaldamay.
Dee bal horta dhegeyso. Ma igu raacsan tahay adigaagu in adeerow haddaan ku idhaahdo?
Caadiya duca qabe.
Haddaba maxaynu ku wada hadlaynaa markaa?
May kugu raacsani.
Dee haddaba maxaynu ku wada hadlaynaa?
Hadalladiisa de qaar way khaldanaayeen.
Dee bal horta eeg, dhegaysta, maya, eeg, eeg, eeg horta maya Eeg, maya, Somaliland baa la difaacayay.
laakiin inta ku dhacay inuu Somaliland difaacayno.
Somaliland difaaca la difaacaya, anaa hadda difaacaya, maxaa laga difaacaya? Bal ii sheega.
Ciddii weerar ku hadde.
Ii sheega cidda weerarka ku halka anaa nuclear ku dhufanaya halkay fadhido.
Waa su'aal wanaagsan weeyaan.
Waliba suldaankan soo wareysan doonaa suldaanka Siciid Somaliland ka difaacayay.
Halkay fadhido iikaad iikaad Maya, iikaad, iikaad, halkay fadhido idinku ii sheegay. Dadka ila cadowga Somaliland ii sheega. Hadda anaa cadowga 7 cisho anaa qolka furan, 7 cisho anaa qolkaygaas u furnaanaya. Ii sheega cadowga halkay fadhiyo, anaa halkaas soo wada fadhiisan.
Waa cadowga, waa cadowgaad noo soo gudbisay, bal dee waan soo baadhaynaa cadowga.
Waa cadow la doondoonaya miya?
Aanu u dagaal tagnay, xaggee fadhiyaa?
Waa cadow la doondoonaya miya? Ma haddaynu cadow samaynaynaa?
Dee haa, cadow, haa, waa cadowgaad noo sheegtay dee ku hadashay warbaahinta la soo fadhiisteen.
Eeg.
Marka waan nala qaadanay go'aan qaaday.
Iikaadi, eeg horta, maya, eeg horta, eeg booribagandhada iyo waxyaabaha riwaayadaha ah ee cadowbaynu nagu soo duulay, cadowbayn waa ka war wax cadow la yidhaahdo oo meel jooga iyo cid cadow inagu ah ma jirto. Innagaa cadow isku wada ah oo innagaa waxaan iskaga hor imanayna. Ee haddaba waxaan ilmaadeeryaal iska daaya, waayo innagaaba isku qabsanaynaa. Sababtoo ah markaad igu tahda cadow baa jira, cadowga aad cadowgiina ii sheegi weydo, dee labadeenna isku dilayna. Anaad cadowga iga qaranay baan ku leeyahay adna.
Adaa lagu odhanaya cadow gudaha tahay marka lagu sheegi waayo ka kale. Markaad waraysataa lagu odhanaya.